بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. الدرس 43، خطر الإلحاد رقم 3. هذا بابه ومحله. Cashirkan waa cashirkii 43aad oo ka mida kitaabka Allulu walYaaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut, juskiisa labaad. Cashirkan wuxuu dhammaystir u yahay cashiradii hore, ayuu ku ciwaan yahay khataru lilxaad, rabbi inkiridda iyo diididda Allah caza wajal khatarta ay leedahay ayuu cashirkan ka hadlaya. Hore waxaan cashirkii u dambeeyey u soo sheegnay asbaabta keenta ilxaadka iyo ilaahay diididda, ilaahay in la diido oo lagu dhex baahiyo arrintaas dadka muslimiinta dhexdooda oo loo yaqaano alilxaad. Asbaabtii baan qayb ka soo sheegnay. Cashirkaanna wuxuu dhammaystir u yahay cashirkii hore. Markaasuu mu'alifka wuxuu yidhi: ومن أسباب الخروج من الإسلام واعتناق الإلحاد. Asbaabta keenta inay islaamka laga baxo oo dad muslim ahaa inay islaamka ka baxaan oo ay qaataan fikirka ilxaadka iyo rabbi diididda iyo kufriga, asbaabteeda waxaa ka mid a arbac. Hore wuxuu u soo sheegay saddex sabab, hadda wuxuu dul taagan yahay sababtii afraad: iithaaru alshahawaati waalmaladaati cala alfadaa'ili waalmakrumaat. In la kiciyo shahwada, shahawaadka iyo waxyaalaha la macaansado, in lagu kiciyo waxyaalaha fadaa'ilka wanwanaagsan iyo qiyamka, in lagu kiciyo shahawaad. Waaltakhallusu min altakaaliif alsharciya التي تحجز المرأة عن الانطلاق في عالم الإباحية والمجون. Sidoo kale in laga takhalluso oo meesha laga saaro takaaliifta sharciga oo ruuxa waxna amraysay waxna ka reebaysay, oo middaa takaaliifta qofka waxay u noqonaysay derbi iyo xaajiz iyo dhufays oo ruuxa uga gambado in lagu dhex dabaasho caalamka khariban oo wax walba la xalaashanayo oo xishood la'aanta ku dhisan. Waxaa looga gaashaamada oo gaashaan u ah ruuxan inuu takaaliifta sharciga ilaahay wuxuu amrayo inuu fartoomo, wixii uu ka reebanayo inuu ka haro. Laakiin ruuxa inuu noqdo sidaysan ruux furan, arrinka waa arrin khatara ayna dadka gaalada ay u isticmaalaan inay dadka muslimiinta diintooda uga saaraan. Waxay leeyihiin diintan waxbay inga reebaysaa, waxbay ina amraysaa, laakiin annaga haddaad teenna aad ku soo biirtaan open waa wax walba, wax walba waa kuu furan yihin. Qofkii marka shaydaan iyo nafii shaydaan baa la xiriira oo ku fidnoobaya. Waxay ka mid tahay marka asbaabta keentay dadka inay islaamka ka baxaan oo ku fidnoobaan fikirka ilxaadka. Waana caalam khatara weeye oo qofka muslimkaa la doonaya inuu ka digtoonaado. Qaala Allahu tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ina annafsa la ammaaratun bisuu ila maa raxima rabbi. Nafta waa mid amrid badan xumaanta, waxyaalaha xun nafta maantoodna ruuxa way amraysaa. Laammaara baa Allah tabaaraka wa tacaala yidhi, amhilatu lmubaalaga, yacni maantoodna naftu way kugu soo celcelinaysaa, way ku amraysaa maantoodna xumaanta. Ilaa maa raxima rabbi, ilaa man raxima rabbi.
Ilaa Ilaah ruux ugu naxariista maahane. Ina Rabbii ghafuurun raxiim. Marka yaa yidhi hadalkan? Laba qol baa ku jirta oo mufasiriinta ku fasiraan. Ina annafsa inay tiri imra'atu lmalik, oo hadalkeedii markay soo waday ay ku dhammaystirtay inaysan isbari yeelayn, wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii, ay meeshaa ay ku qiranayso iyada waxyaalaha ka dhacaya. Waxay kaloo mufasiriinta ku sheegaan in hadalkan uu yahay hadalka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Qowlka loo badan yaho raajixa waxaa weeye inay imra'atulmelik oo hadalkanu dhammaystir u yahay. Rabbulcaalamiinna waa qiray nafta jinsu nafs insaanka weeye, dakarkiisa iyo untha iyo labkiisa iyo dhadigiisaba waxay ka siman yihiin. Nafta waa mid amrid badan xumiha, waxyaalaha xun maantana wax xun samay bay ku leedahay, ilaa ruuxu Ilahi u naxariista mahane. Haddaba marka gaalada dadka muslimiinta meeshay ugu yimaadeen waxaa weeye naftii oo markii horeba lagu yaqaanay inay xumaha iyo shahawaadka inay dhex dabaalata jecleed, bee waxay dhaheen annaga nagu soo biira diinteenna oo diinul ilxaad oo Rabbiga lagu inkirayo oo diinta lagu inkirayo oo rasuulka lagu inkirayo, wax nafta laga celinayo ma lahan, iska dabaalo waxaa rabto. Qofkii marka daciifka ahay oo shahawaadkii iyo naftiisa ay ka adkaayeen, hadda waa iska dabaalanaya. Marka sidaasaa keentay asbaabta dadka qaarkood inay islaamka ka baxaan oo ilxaad ka qaataan. Khamsa, asbaabta shanaad buu hadda dul istaagayaa: ihmaalu bacdi alaabaa'i waalummahaati abnaa'ahum wa banaatihim. Waalidka qaarkood iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha qaarkood inay dayacaan carruurtoodii, gabdhahoodii iyo wiilashooda. Wa cadamu tarbiyatihim altarbiyata alislaamiyata asaxiixa, inaysan carruurtooda aysan ku tarbiyeen gabdhihii iyo wiilashii tarbiya islaamiya oo saxiixa, inaysan carruurtan ku tarbiyeen. Waxay ka mid tahay asbaabta keenta ilmahaan inay diinta islaamka ka baxaan. Sababta waxaa weeye markii horeba diin Islaam oo saxa laguma tarbiyeen. Marka inuu ku sii nagaado oo ku sii dhex jiro, haddii fidno timaaddo waa ku adkaanaysaa, waa lumaya. Asbaabta marka waxay ka mid tahay labadan waalid carruurtooda inaysan tarbiyo fiican oo islaamiya oo saxiixa aysan ku tarbiyeen. Wa cadamu zarci alqiyami alfaadilati fii nufuusihim, qiyamka quruxda badan oo islaamka carruurtooda inaysan qulubtooda ku beerin, aysan ku tarbiyeen bay ka mid tahay asbaabta keentay inay islaamka ka baxaan. روى أبو داود في سننه من حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهما عن أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء 7 سنين. Caruurtiina, ilmihiinna, wiilashiina iyo gabdhihiinna amra salaada ayagoo 7 jiryaala. 7 markuu cunugan gaaro baa salaada la amrayaa inuu tukado lagu bilaabaya. Sababta waxaa weeye tarbiyada yaraanta ruuxa wixii markii yaraa lagu tarbiyey uu la weynaadaa, uu la koraa. Ilmaha markay yar yihiin, nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi 7 markay jiraan baa salaada amra, oo marka waa la baraya sidaa u tuko, sidaa u tuko, lagu ciqaabi mayo. Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10 siniin, kuna garaaca salaadda inay tukadaan markay 10 jiryaal noqdaan. 10 sano markuu soo gaaro waa la soo baray, markuu 7 aa lagu bilaabay. 3 sanaa waxaa la barayay salaadda inuu tukado, jamaacada sida loo tukado. De waa qof tababar soo qaata wey cunugaa yar. 10 sano meeshuu ku gaaro waxaa la leeyahay salaadda ilaali. Hadduu ilaalin waayo, uu tukan waayo, waa la ta'diibina, la garaacaya. Haddaba marka maxay ku tusinaysaa? Waa tarbiyada. Waalidka waxaa la doonayaa carruurtooda inay tarbiyeeyaan. Tarbiyada waxay ka soo bilaabanaysaa yaraanta. 7 sanaad ku bilaabaysaa, bal fiiri, 10 sanana waad hadduu qaadan waayo salaadda, tukan waayo, waad ku ciqaabaysaa. Waxaad leedahay maxaad tukan weyse? Ilaa waxaa loo diyaarinayaa qaangaarkii. Hadda marka waalidka carruurtiisa aanan salaadda ku tarbiyeen oo qiyamka aanan ku tarbiyeen islaamiga, hadda markuu weynaado muxuu ka sugaa? Maxaa ka soo baxaya?
Ruuxa beer waxuu beerto ayuu guranayaa, soo ma? Carruur aana markii horeba islaam iyo diin iyo qiyam aana lagu tarbiyeen, miyaa laga filayaa markay weynaadaan inay dad fiican noqdaan? Maya. Sidii markay yaraayeen xaalkooda ahaadayuu noqonayaa markay weynaadaan. Ibnulqayim raximahullah kelimad aad iyo aad u qiimo badan buu yidhi. Qaala Ibnulqayim raximahullah: faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacuh, ruuxa dayaca baridda carruurtiisa waxa anfacaya carruurta, ruuxa ka gaabiyo dayaca, wa tarakahu sada, iskana daaya carruurta siday rabaan ha iskaga yeelaan, siday rabaanna iskaga dheelayaan carruurta, ruuxaana wax barin, waalidka aanan carruurtiisa wax barin, faqad asaa'a gaayata alisaa'a, waalidka aad iyo aad buu u xumeeyey ilmaha, xumaan adag oo khatar uu sameeyey. Waayo ilmihii wixii anfacayey ma uusan barin, 8 sano ka dhigay ilma iska furan oo shahawaadkooda iyo meeshay rabaan iska aado oo aanan maaragta la tarbiyen ayay noqdeen. Waalidka marka Ilaahay agtii waa la xisaabinaya. Sababtu waxaa weeye dembi waxau galay ilmaha inuu dayaco. Allah caza wajalna wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ibnulqayim marka wuxuu yidhi waalidka ilmihiisa dayaca inuu wax baro waxa anfacaya iskana sii daaya, waalidkaas aad iyo aad buu u xumeeyey ilmaha. وأكثر الأولاد إنما جاء فسادهم من قبل الآباء. Ilmaha intooda badan kharibaadda iyo inay fasaadaan inta badan waxaa sabab u ah waalidkii. Wa ihmaaluhum, waalidkii inay dayacaan ilmaha sabab u ah. Wa tarku tacliimihim faraa'id addiin wa sunani, iyo inay ka tagaan waalidkii ilmaha inay baraan faraa'idka diinta iyo sunanka diinta, ayagaa sabab u ah ilmahooda inay kharibmaan. Sababta waxaa weeye wixii laga doonaya ma samayn. Markaasuu wuxuu yidhi kelimad aad iyo aad u qiimo badan, wuxuu yidhi: faadaacuuhum sigaaran, carruurtii ayagoo yaryar baa waalidiintii ilmahoodii dayaceen. Falam yantaficuu bianfusihim walam yanfacuu aabaa'ahum kibaaran, ilmihii markay koreen naftoodii waxba uma tarin, waalidkoodna waxba uma tarin, adduunya aakhira khasaaraha. Haddaba marka macnaheeda waxaa weeye ilmaha markay yaryar yihiin waa marka la toosiyo. Geedka markii la beero ou yaryar yahay, u jilacsan yahay, curdunka uu yahay, xilligaasuu wax ka qabasho leeyahay iyo toosin. Laakiin geedka markuu adkaado, weynaado oo jiriddiisi ay xoog yeelato, lama toosin karo. Saa darteed ilmaha markay yaryar yihiin waa marka tarbiyada wakhtiga ku habboon weeye. Cunug aad markuu yaraay aad dayacday, ha ka sugin markuu weynaado inuu adigu ku anfaco, asna is anfaco, waa isdayacayaa weeye. Sita, waxaa ka mid a shardiga asbaabta lixaad oo keenta ilmaha inay kharibmaan oo ay ka baxaan islaamka oo ilxaad iyo kufri qaataan, asbaabaha keentuu dul taagan yahay waxaa ka mida mukhaalatatu rufaqaa'i suu, ilmihii inay dheehaan saaxiibbo xun oo khariba. Cunugan soo u wanaagsanaay ba wuxuu dheehay cunug khariban oo gaala oo Ilaahay aaminsaneen, ayay isla dheelayaan oo ay isla maantood isla joogaan oo saaxiib. Dheehiddaas cunuga waa kharibe, ilaa meel xun buu soo galay. فالإنسان مجبول على التأثر بصاحبه وجليسه. إنسانka طبيعة ahaan waxaa lagu abuuray inuu ku saamoobo qofka uu la fadhiisto, la saaxiibo. Saaxiibka saamayn buu ku leeyahay ruux. Waxay yidhaahdaan: الصaaxibu saaxib, saaxiibku waa jiite. Qofka qof wanaagsan hadduu la saaxiibo, wanaaggii u jiidaya, hadduu qof xun la saaxiibana, xumaanta u jiidaya. Waxay dhaheen: man saaxaba almusalliina salla, waman saaxaba almughaniina ghanna. Ruux hadduu la saaxiibo mid Dad tukanaya oo fiican asagoo ma tukadaahu salaaddii bilaaba ilaa asxaabtiyaa saamaynaya. Ruuxa hadduu heesaay la saaxiibo iyo fannaan asagoona cod lahaynoo ebera oo haddana wuxuu bilaaba inuu hees qaado ilaa ummad khariban u dhex joogaa, asagana wixii fayruskiyaa soo gaaray. Haddaba marka ilmaha meeshay ku kharibmaan waxaa weeye saaxiibba xun. Ilmahaaga saaxiibadooda la soco, ha iska socone. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. نبي وحول حديث كان حديث آدي آدي قيمة بدن. نبي وحول نقول صالحين يا صاحبك fiican saamayntuu leeyahay, saaxiibka xun isagana saamayntuu leeyahay. Tusaale cajiiba oo aan fahmi karno ayuu nabigu noogu tusaalay. Nabiga wuxuu yidhi: mathalu ljaliisi الصaalixi wassaw. Tusaalaha iyo mahmaahda saaxiibka fiican in lala fadhiisto, ruuxa la fadhiisto, iyo saaxiibka xun la fadhiisigiisa, nebigu wuxuu ku tusaaleeyey ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Ruux xambaarsan miski carafta badan, ruuxa xambaarsan oo wada, ruuxa la fadhiista iyo ruuxa afuufaha kiirka. Kiirka waxaa la yidhaahdaa furanka ama dabka oo biraha lagu layliyo, tumaalka iyo isticmaalaan oo la afuufo. Ruuxa birta marka furanka birta ku afuufaya oo maantoo dhan dabkaa hurinaya, ruuxa la fadhiista ruuxa noocaasa iyo ruux miski caraf badan wata ruuxa la fadhiista ayuu nebiga ku tusaaleeyey. Kan muxuu ka faa'iidayaa kaa la fadhiisigii, kaana muxuu ka faa'iidayaa kaa la fadhiisigiisa? Markaasuu nebigii faahfaahiyey, wuxuu yidhi: faxaamilu lmiski, midka catarkan iyo miskigan carafta badan xambaarsan markaad la fadhiisato, imaa an yuxdiyak, waxaa dhici karta inuu kuu hadiyeeyaba miskigii, inuu hadiye kuu siiyo, waad faa'iide. Ilaa ruux miski wataa la fadhidaa inuu hadiye kuu siiyo waa dhici kartaa. Wa ima an tabtaaca minhu, miskigii carfoonaa inaad ka iibsatana waa dhici kartaa, waa iyadana faa'iide labaad. Wa ima an tajida minhu riixan tayiban, waxaa kaloo dhici karta inaad riix iyo caraf wanaagsan inaad ka hesho. Saddex mid un baad ka faa'iide. Ruuxan miskiga wato inuu miskigii hadiye ahaan kuu siiyo oo waad faa'iidayo, ruux miski wataa inta la fadhiisatay baad hadiye miskii heshay. Ama waxaad faa'iiday waxbaad ka gadataba, miskigii carfoonay baad gadatayo oo gurigaaga aad wax carfoon u qaadatay, dharkaaga aad marsatay. Ama waxaad ka faa'iidaysaa ruuxii miskiga xambaarsanay haddaad la fadhiisato in caraftii la joogiddii aad la joogtay in caraftii ay ku soo raacdo jirkaagii. Ilaa qofka markuu galo meel uunsi iyo catar iyo miski laga shiday, caraftii waa soo raacay soomaa dharkiisii. Waa kaasaa ruuxa la fadhiista miskiga ruuxa haysta. Waa tusaalaha wanaagsanoo ruux fiican haddaad la fadhiisato faa'iidooyin tiro badan baad ka helaysaa wey. Kii kale bal aan fiirino. Wanaafikhu lkiir, nebigu wuxuu yidhi midka afuufaya foornada. Kiirka waxaa la yidhaahdaa bahashan jildiga ka samaysan oo la afuufo si dabka loo horiyo, birta lagu dhalaaliyo. Ruuxa marka birta afuufayo haddaad ag fadhiisato, ilaa waxaan ka hadlaynaa qofka ula fadhiista saamayntu ku leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi ima an yuxriqa hiyaabak, waxaa dhici karta maryaha inuu kaa gubo. Ilaa meeshan maxaa la afuufayaa? Toornaa dhex joogtaa iyo furun meel dab oo bir lagu karkarinaa dhex joogtaa, marada inay kaa gubta. Wa ima an tajida riixan khabiiha, waxaa kaloo dhici karto riix ama ur qaab daran oo aad ka hanayso, ur in aad ka hesho. Ilaa birtaan iyo waxaan maantona la afuufayo hawo fiican ka soo bixi mayaan, soo ma? Waxaa lamida marka ruuxa saaxiibka xun la fadhiiso, akhlaaqduu qarribaya, diintuu kharribaya, Hadduu ruuxa Ilaahay ku xiraa, waxaa laga yaabaa ruuxa Ilaahay inuu ka fogeeyo. Hadduu ruuxa tukan jiray, waxaa laga yaabaa inuusan tukan. Markay ugu yaraato, hadduusan xataa shaksi ahaantaada usan saamayn kugu yeelan, dadyowga kale markay korka kaa arkaan waxay leeyihin ninkaas nin fiican maaha. Maxaa dhacay? Nin xunuu la fadhiyey. Soo khasaare maahan ayada laftirkeeda. Haddaba marka waxaa weeye ruuxan aad la sheekaysane oo aad la fadhiisane saameynuu kugu leeyahay. Dad fiican la fadhiisa wey. Ruux haddaad rabto inaad barato iyo waxa uu yahay, kumaa tah lama dhaha isaga keliya, waxaa la weydiiyaa yaa u saaxiiba. Ruuxa saaxiibkiisa inta badan wuu ku daydaa. Qaala amiiru lmu'miniina Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canh, amiiru lmu'miniin Cuthmaan bnu Cafaan wuxuu yidhi: wadidat الzaaniya low zana annisaa'u kulluhun. Haweenayda zaaniyaddaahoo aanan dhowrsanayn waxay jeceshahay haweenkoo dhan inay noqdaan zaaniyaad. Waxay leedahay anigu waa kharribanahay, kulligood ha wada kharribmaan, maxaan uga danqanaya? Haddaba marka macnaheeda waxaa weeye ruuxan dadka barnaamijkan wada ilxaadka iyo rabbi diididda oo aad la fadhiisanaydo waa dad gubtay oo halaagsamay oo manaxayaala, cid ay kan u naxayaan ma jiraan, adigana inay kula gubaanay rabaan. Ilaa haweenayda zaaniyadda ah oo kharriban ma rabto inay noqoto bar iyo calaamad mujtamaca laga dhex garto inay xun tahay, waxay rabtaa dadkoo dhan inay xumaadaan. Markaasi gabdhihii waxaa laga yaabaa dhowr sana inay kharribto, tirahda kaal niman baan kuu keenaya, oo xagga ay u beddesho zaaniyad, ilaa waxay ka naxee lama arko. Sidaasoo kale dadka kharriban waxay ka naxayan lama arko. Waxaa dhici karta qof wanaagsanaya inuu sabab u noqdo inuu kharribmo adduunya aakhiro halaagsamo, saaxiib xun ou la saaxiibay ama la fadhiistay. Iska ilaaliya marka saaxiibada xun. Wasadaqa allahu alqaa'il, Allah tabaaraka wa tacaala run buu sheegay. Allah wuxuu yidhi: wadduu low takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Nabigu wuxuu yidhi gaalada waxay jeclaysteen, yahuudda iyo nasaarada iyo cid waliba oo islaamka aan jecleen, waxay jeclaysteen inaad gaalowdaan mu'miniinow sida ayagu u gaaloobeen. Wadduu low takfuruuna kama kafaruu, oo natiijada markaas maxay noqonay? Fatakuunuuna sawaa'a, oo markaa aad isku mid noqotaan. Waxay leeyihiin kuwan ilaah bay rumaysan yihiin, khayr bay haystaan, aakhiradana meel fiican bay u socdaan, idinkuna waa kharibantihiin. Marka see ayaga ay ugu toosaysaa, idinkuna iga kharrime, aad isla wada kharibantaan. Marka waxay rabaan gaalnimadii oo ku jiray inuu ku soo gelo adiga si la iin wada halaago. Shaydaanka markii u dhaartay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi anigu kaligay naar geli mayo, dad baan hore u wadanaya. Markaasuu dad badan kharribaya. Waatuu yidhi laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Waa khatar. Allah tabaaraka wa tacaala gaaladu nooga warramaya sida ay u jecel yihiin inaan kharribno oo aan halawno, sida ayagu u halaysan yihiin. Allah wuxuu yidhi:
ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
ويريد الذين كوي waxay doonayaan يتبعون الشهوات, shahwooyinka raacraacaya iyo waxyaalaha nafta ay ku raaxaysato kuwa raacraaca waxay doonayaan
أن تميلوا ميلا عظيما,
inaad iilataan iilasho weyn oo aad luntaan. Haa, macnaheeda waxaa weeye gaalo waxay u soo tafaxeedatay, isku diyaarisay inay in lumiso, in kharribto, si u kharriban yihiin. Marka waxaa weeye a'immatu dalaal wey washaytaan, shaydaan bay u shaqaynayaan. Ka digtoonaada wey. Ilxaadka iyo rabbi inkiridda yaa maalgelinaya, yaa daba taagan, yaa dadka u sameeyey, yaa dadka muslimiinta soo dhex geliyey, waa gaalo iyo gaalo raacyaal. Warka waa in laga digtoonaada.
Markaasuu shiikha wuxuu ku soo gebagabeeyey duco: اللهم إنا نسألك فعل الخيرات Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa khayraadka iyo wanaagga samayntii inaan samayno, wa tarka almunkaraat, munkaraadka inaan ka tagnana Ilaahayow waan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, la'aantaada khayr ma samayn karno haddaadan noogu kaalmayn, sharna kama tegi karno iyo munkar haddaadan naga reebin. Wa xubba almasaakiin, Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa masaakiinta inaan jeclaanno oo aanan iska weynaysiin. Waidaa aradta bicibaadika fitnatan faqbidnaa ilayka hayra maftuuniin. Ilaahayow, addoommadaada haddaad fidno la doonto oo aad fidnay rabto, Ilaahayow annaga hana fidnayn ee na oofso annagoo fidnaysnayn oo ka badbaadnay fidnada. Allahuma aamiin. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.